Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maanta waxa uu xilkii u kala wareejiyey maayirkii hore iyo maayirka cusub ee degmada Boorama, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane iyo Maayir Saleebaan Xasan Xaddi. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay ahayd mid kulmisay haldoor tiro badan oo isugu jira salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, culimaaudiin, wasiiro iyo sidoo kale haween tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Munaasibadan oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay u badnaayeen kuwo lagaga sheekeynayay waxqabadkii maayirkii hore, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane, iyo sidoo kale dardaaranno iyo ducooyin isxambaarsan oo loo soo jeediyey maayirka cusub, Maayir Saleebaan Xasan Xadi.
Ankoodadayada maanta waxaa ku jira waxa weeye, mid waxaa ku jira 182,299,198 shilin. Akoonka horumarintana waxaa ku jira 715,727,225 shilin. Dakhligii shalay een la xiray waxaa ku jira 27,908,718. Waxaa noo qabsoomay waddooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh wadda ah. Dhismayaasha noo qabsoomay waxaa ka mida kan aan taagannahay. Degmada Boorama wakhtigii aan jooga ayay soo qaaday laba kuub oo wada socda, midna kubadda cagta yahay, midna orodka yahay. Hal maalin oo ka maqnaabaa kooxda laga guulaystay. Taasina nasiibkayga ahayd, taasina nasiibkayga ahayd. Waxaana keertay dhiirigelintii aan la garab taagnaa iyo hantidii aan ku kharash garay. Cid kasta oo wax iga tabanaysaay inay cafiso ayaan weydiisanayaa, aniguna waan cafinayaa cid kasta oo wax hayo.
Saaxiibkay Saleebaan hadduu waan weynaaday yidhi, maanta anaa ka sii weyn oo xilka uga tanaasulay. Golayaasha deegaanka labadii garab ee aanu kala wadanay labadaba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Xafiiltanka iyo kala jiidashada ayaa keenaya xamaasadda qiirada leh, laakiin laguma kala tegayo, yaan loo qaadan in lagu kala tegay.
Waynu garanaynaa waa xil wareejin laba maayir oo midna laga wareejinayo, midna wareejinayo, midna loo wareejinayo. Maayirka hore waanu soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anigu oo ilaa 8 bilooda. Runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay. Waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay, isaga waan sii sabootiyayaa sidaa fudud Ilaahay inuu ugu fududeeyo howlaha wixii la ka hor imaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan u ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo dee xil buu qabtay. Xilkana halkan dee xil wareejintu wuxuu sheegay maayarku waxyaabo badan uu qabtay. Kolley koobi baan qaadanaya, koobigaana inta aan joogo waan kula xisaabtamaya Saleebaan, maxaa ka kordhay, maxaase ka dhacay.
Maanta ay nagala soo qayb galno xil wareejintan ay xilka kula kala wareegayaan labada maayir ee magaaladu. Runtii sidaad wada ogtihiin, sunnaha dowladnimada ayaa dhigaya in xilka laysku kala wareejiyo, waa sunnaha dowladnimada. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa maayir Maydhane. Wuxuu halkan ka dhawaajiyey waxqabad badan oo uu degmada u qabtay. Waxaan leeyahay maayirka waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay kuu dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagana soo dhaweynayaa, aanu hadalka badinayn, maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo cimaamadayo, oon leeyahay Ilaahay ku dhib yareeyo xilka degmada oo xil culus ah.
Anigoo khibrad leh, waaye aragnimo la imi golihii isbarannay, waa runoo xilligaa goluhu wuxuu qabay xanaftii, laakiin maanta waxaan qirayaa dhib kasta iyo hawl kasta oo aan soo maray inay ii tahay khibrad ii korodhay. Mahmaabaa tidhaahdaa, macallinkaaga ugu wanaagsani waa khaladkaagii ugu dambeeyey. Wax kasta oo dhacay, wax kastaoo dhallinyarnimo sii jiidhsiisay, Waxa weeyaan wax maanta iyada oo la degan yahay laga tashanayo, iyagoo golihii aan dul marayeena talaba weydiinayn, aan maanta qiraya inay talada qayb ku yeeshaan.
Horumar kale waxaan u malaynayaa reer Boorame iyo reer Awdalba inaan horumar looga sheekaynayn, waayo cid Somaliland ah oo ku gaadhaysa horumar iyo in dadka danta dadka gobolka ay raacaan cid isweydiinaysaa halkan maanta ma taallo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.